Qaybtii hore markaan aragnay Itadori in lagu ogolaa Todo, isaguna uu yeelay inuu qabto ninkaas. Waxaan arkaynaa maalintii kale iyagoo isku diyaarinayaan dagaalkii udhexeeyay iskoolada. Fadlan intaana muuqaalkeena maanta u guudagelin, waxay isku daydaan inuu muuqaalkan meel sare gaadhsiisaan oo like tala dhacdaan. Aan hore ugu soconna muuqaalkeena. Waxaan arkaynaa iskoolkii kale madaxdiisii inuu ku leeyahay ardaydiisii isagoon hadal badan u sheeginin, waa inaad dishaan Itadori, muuna luqluq madow iyo waxaa usoo marin. Wuxuuna ku dhahaa ninkaas waa inaad dishaan. Cid walba maalintaas tartanka isku daya. Waxaana arkaynaa maalintii tartanka inay labadooda tartamayaan. Tartankuna wuxuu ahaa inay lacnado dilaan oo ah darajada labaad iyo darajada saddexaad. Qofkii ugu lacnada batana saasay ku badinayaan. Wax kastana waa la ogolyahay, laga reebay dilka. Waxaanaan arkaynaa sidii ay sheegayeen kooxdu inuu Todo ugu soo horeyn doono, laakiin Itadori maba sugo, wuxuu isaguna bilaabay inuu weeraro. Waxaanaan arkaynaa inay labadooda isku daayeen, meeshana way iskaga tagaan. Itadori iyo Todo marka uu sa u feedhaan, wuxuu feedhka awgii ay jabi gaadhaa gacantiisu, laakiin wuxuu bilaabay inuu weji kasii laago isagoon neefsaninba. Wuxuuna moodaa Todo inuu dhintay, laakiin kan waxaa lagu magacaabay Itadori. Uuna kaca, wuxuuna ku dhahaa doqonnimo intaas igu filan ama madaxaad iga sii garaacaysa san sii doqomoobo. Wuxuuna ku dhahaa Todo ragga waaweyn ee xogga weyn baa loogu talagalay inay doqomo noqdaan. Waxaanaan arkaynaa tu kaloo soo weeraraysa kooxdii kale, laakiin uu iska wada ilaaliyaa. Waxaana arkaynaa inuu mid kamid a uu isku bedelay booskii Itadori. Waxaana arkaynaa inuu Todo la hadlayo kooxdiisa, wuxuuna ku dhahay maxaad rabtaan inaad gacanteeda ku dhimataan? Ha iga soo gelin hawsheeda, idinmaan dhihin. Iyaguna way maqlaan hadalkiisa, wayna ka tagaan. Wuxuuna ku dhahaa ka digtoonan, waa inaad dishaa. Wuxuuna ku dhahaa inaan dilaya in kale aniga ii tala, hawlihiina ku hagaaga. Waxaanan arkaynaa inuu aada uga helay Itadori si uu dagaaltamayo, isagoo jidhkiisu yar tahay haddana jidhkiisu aad buu u adag yahay. Wuxuuna ku dhahaa lacnadana isticmaalaysid baa waxaasoo dhan kuugu wacan, waa inaad iska ilaalisaa lacnadan. Wuxuuna rabay inuu saaxiibkiisa ugu fiican ka dhigto. Wuxuuna ku dhahay jooji warkanaa wadinaya lacnada aad ku feedhaysid, dibka kaga feedhaysid, waxaasna waxay kuugu wacan tahay inaad dib u dhacdid oo ma aha wax fiican. Wuxuuna ku dhahaa waa inaad ogaataa lacnada inaad hal mar wada isticmaali kartid. Laakiin Itadori wuxuu u ekaaday inuu waxoogaa yar fahmay, haddana xoogaa si fiican buu yar dagaaltamadaa, laakiin khaladkiibuu mar labaad ku dhacaa. Todona wuxuu qabtaa lacnadii markii dambe dib kasoo dhici jirtay. Wuxuuna ku dhahaa khaladkaagu waa taas, haddii hadda ay lacnadaha yaryar waad ku dili kartaa, laakiin lacnadaha khaaska ah hadday isku dayda inaad ku dishid way fahmayaan, waa intaa kadibna way ku dilayaan, waa inaad iska badaa sidan. Wuxuuna ku dhahaa ma aha lacnadu inaad gacmaha keliya ku isticmaashid, waxaad ka isticmaali kartaa jidhkaaga oo dhan, meel walba waad ka isticmaali kartaa. Lacnaduhuna waa wax la fahmo keliya, ma aha meel hal meel lagu isticmaali karo. Itodona Itadorina wax yar buu xoogaa wax ka fahmaa. Intaa kadibna waxaan arkaynaa inuu jidhkiisii oo dhan kasoo wada saaray. Todona wuxuu ku dhahaa sidaasaa loo baahan yahay, wayna is salaamaan. Intaa kadib waxaan arkaynaa iyagoo gabadhii timaha cagaarka iyo gabadhan timaha buluug isdagaalayaan. Waxaana lagu magacaabaa Maki. Waxayna u dilaysay gabadhan si aad u daran. Gabadhanna waxayd mid xariifada, waxayna si xun u gashaa gabadhan.
Gabadhanna waxay mudnayd inaa koob la siiyo. Ugu dambeyntiina way ka badisaa. Waxaanan arkaynaa u bara inay gabadhan dili rabtay, laakiin waxaa kasoo gaadha tii kale, waxayna siisaa headshot. Gabadhanna waxay walaalahaayeen Mikey. Waxaanan arkaynaa inay walaasheed u timaaday ku tiraaday namari labadeena isku baxaynaa. Mikeyna si xun bay u gelaysa. Waxaanan arkaynaa wiilkan inuu leeyahay awoodda hadalka lacnada, wuxuu qofka amrana inuu samaynayo, laakiin aad uma sii isticmaali karo, haddii kale dhuuntiisaa kala go-aysa. Waxaanan arkaynaa Shikigagamigi inuu yimaaday Midomi oo ah ayadii. Waxaanan arkaynaa inay lacnada qayb darajada koobaad ay keeneen macalinkii iskoolka kale, wuxuuna rabay haddii uu ka badiyo Todo inuu ay lacnadu disho. Waxaanan arkaynaa lacnadu inay korkeedu duushay. Waxaan arkaynaa inay timaaday lacnadaha nooca khaaska. Wiilkii hadalka lacnada lahaana wuu cabsadaa, laakiin wuxuu amraa lacnada inay istaagto. Waxaanan arkaynaa lacnadii jeexjeexnayd inay timaaday, waxayna meesha ku samaysaa xaajis aad u weyn. Marka ay yimaadaanna macalimiintii kale kasoo gaadhis dhahaanna, waxaan arkaynaa inuu Gojo Satoru una geli karin oo inta kale geli karaan, oo laakiin laga reebay Gojo. Waxaana ugu talagalsanayeen keliya inuuna Gojo arrintan faraha la soo gelin. Wuxuuna ku dhahaa intaan xal helayo sii gala idinku. Waxaan arkaynaa Midomi inuu lacnadihii isku dayay inay la dagaaltamadaan, laakiin waxaan arkaynaa inuu qarax weyn dhacay. Wiilkii hadalka lacnadaha la-aana wuxuu amraa inay baxsadaan, wayna baxsadaan. Wuxuuna istaajiyaa lacnadii. Waxayna isku dayayeen intaa inay lacnada dilaan, laakiin lacnadu in badan mayn sii taagnaan karaynin, wayna sii daysaa. Inta kadib la lacnada wuxuu ku dhahaa meel fog buu u tuuraa. Waxaan arkaynaa inuu kala gooday dhuuntiisu, laakiin isma dhiibo wiilkan, wuxuuna isdhaafiyaa darajadii u taagnaa darajo ka sarreysa. Midomina wuxuu dhiibaa hub, hubkaasoo ah darajada khaaska. Hubabku laftirkoodu darajooyin bay kala leeyihiin. Waxaan arkaynaa inaan waxba lacnada ka tagarin, wuuna tuuraa Shikigaamigii. Midomina waa la tuuray isaga laftirkiisa. Waxaan arkaynaa lacnadii inaa si xun loo galayo, laakiin waxaan arkaynaa inuu Midomi lagu dhejiyey tufayliyaad. Waxaan arkaynaa inay weli taagan tahay Mikey. Intii ka hor aan iyaga la dilinna waxaa iyaga kasoo gaadha Itadori iyo saaxiibkii Todo. Waxaan.
Arkaynaa inay si meel fiish si fiican usoo galeen, waxayna u dhiibaan Megumi iyo Mikey baandihii meesha joogay, waxaana ku dhahaan meesha ka bax. Waxaana arkaynaa inay isku diyaarinayaan. Wuxuuna ku dhahaa Todo, ilaa isticmaashid mawmiidka madow kuma caawinayo. Mawmiidka madowna waxaan ogaanaynaa inay tahay lacnadu si aada loo sii isticmaalo, ay ka tagto buluug ay u tagto casaan iyo madow. Wuxuuna ku dhahaa, ma waxaad ku leedahay lug ninkii jeexjeexnaa lacnadii? Wuxuuna ku dhahaa haa. Wuxuuna isticmaalaa deg deg aad u badan. Xanaaqiisii awgiina wuxuu isku dayay inuu wamiidka madow soo saaro, laakiin uu ku dhacaa. Wuxuuna u sheegaa Todo inuuna xanaaqu ahayn keliya in wamiidka madow lagu soo saaro. Sax, waa wax fiican inaad kusoo saartid lacnada, laakiin aab kuma caawinayo una ku indhatirin xanaaqaagu. Waxaa loo baahan yahay xanaaq macal kontarool, xanaaq la socda kontaroolkiisu. Wuxuuna u sheegaa wamiidka madow iyo xaggu ka yimaada, waxayna ka timaaday inay dadku isticmaalaan lacnada si aad u weyn, waxaana lacnadaas marka dambe isku bedeshaa wamiidka madow. Waxaa intaa kadib qofka ugu badan isticmaalayna wuxuu ahaa Nanami. Intii ugu badnaydna uu isticmaalay wuxuu ahaa afar jeer. Wuxuuna isku dayay Itadori inuu weeraro, laakiin way usoo baxdaa wamiidkii madooba. Wuxuuna ku jiidaa lacnada si xum. Lacnaduna iyadoo yaaban wuxuu Todo ku dhahaa, hadda soo gelayaa inaan ku caawiyo. Iyaguna laba isfahansan bay ahaayeen, waxayna lacnada u gelayeen si xum. Lacnaduna kor bay u tuurtaa, waxayna isku daydaa inay labadooda iyagoo kor jooga dilaan, laakiin dhexdooda waxaa ka dhexeeyey si aad u fahansan, wayna istuuraa. Inta kadibna waxay bilaabeen inay lacnada si xum u galaan. Waxayna qabataa Todo, waxayna ku tuurtaa meel fog. Intuu isku dayay Itadori inuu badbaadiyo, laakiin wuxuu arkaynaa inuu isku bedelay meeshii lacnada Todo. Waxaan arkaynaa Todo oo ag taagan Itadori.
Waana awoodda lacnada u isticmaalay inuu sacbeyo isku bedelo qofkuu rabo. Waana markii uu isticmaalayay uu u bedelayay Itadori meesha geedka. Waxaanan arkaynaa inay labadooda ka dhexaysa isfahan aad iyo aad u badan. Lacnadana waxay u gelayeen si aanan cid loo gelin ama lacnad loo gelin. Lacnaduna intaasoo dhan way yaabanayd, marba uu sacabeynayay wuuna dilayay Itadori, wayna isku badbedelayeen booska. Waxaanan arkaynaa Itadori inuu isticmaalayo awood aad u badan. Waxaanan arkaynaa isfahanka ka dhexeeya ilaa inuu soo saarto Itadori waa midkii madooba mar koobaad iyo mar labaadba, ilaa mar saddexaadkii uu ka jaro. Hal maalinna afar jeer buu isticmaalay uuna sacbeeya. Lacnaduna waxay moodaa inay isbedelayaan, laakiin isma bedelaan. Wuxuuna ku dhaha, haddaan sacbeeya ina isbedelaynaa moodeysa. Wuxuuna isticmaalay Itadori waa midkii madooba shan jeer, wuxuuna jebiyey iskoorkii u xidhnaa Nanami. Waxaanan arkaynaa markaa kadib inay lacnada si xum u galayaan. Lacnadoo yaabanna waxay sii daysaa waxyaalihii tufayliyaadka, wayna isku bedelaan Itadori iyo Todo. Wuxuuna sameeya Todo inuu damiyo lacnadiisa, sababtoo ah waxay ku cunaan lacnadaha besata, wayna dhaaftaa. Waxaanan arkaynaa inay lacnadu yaaban tahay, wuxuuna soo saartaa hubkii darajada khaaska ahayd ee uu usii sheegay Megumi. Waxaan arkaynaa inuu lacnada si xum u galayo. Lacnada yaabanna waxay sameysaa khudadeedii ugu dambeysay, waxayna nolosha ka nuugtaa geedashii agaarka jooga oo dhan, waxayna isticmaashaa majaalkeedii. Ka hor intayna isticmaalin waxay arkaysaa xaajiskii oo baaba'ay. Gojona wuxuu xal u helay inuu xaajiskii baabi'iyo. Waxaanan arkaynaa lacnadii inay yaabtay, meeshana oo iskaga carartaa. Ka hor intayna cararinna wuxuu sheegaa Todo inuu Itadori sugo, wuxuuna isticmaalaa Gojo Satoru awood lacnad oo aad u badan, qaab lacnada oo noocyadii aan la arkin ah, laakiin ugu dambeyntii lacnadii way baxsataa. Gojo Satoruna wuxuu ka yaabanaa hadda lacnadii waxay rabeen may fuliyeen mise dagaalkii waa laga badiyey. Waxaanan arkaynaa lacnadii inay aada u faraxsan yihiin, waxayna ahayd inay ku jeediyaan Gojo Satoru meesha xaajiska, kadibna ay hawl kale soo fuliyaan. Hawshaana waxay ahayd inay baadhaan stoorka iskoolka oo wada yaalaan lacnadihii iyo howlo badan oo aada u badan, oyna soo xadaan waxyaalo oo dhan. Waxaanan arkaynaa markii fartii ay xareeyeen ay hooyadii wiilkii yaraa, fartii Sukuna, waxaan arkaynaa inay ku dhex ku jirtay khatmi usoo jiidaysa lacnadaha meeshay taallo. Waxaanan arkaynaa inay albaabo badan meesha iskoolka ku yaala, kadibna waxay ka dhex ogaadeen albaabadii fartii Sukuna. Waxaanan arkaynaa in saddex lacnadood oon weli dhalanina ay soo saareen. Saddexdii lacnadoodna waxay u diraan inay daydayaan farihii kale. Lix faroodna waxay ka heleen stoorkii iskoolka. Waxaan arkaynaa inay arrintaa weli ka yaaban yihiin, waxayna dhahaan sirta ha faafinina, suuna u gelin dadka kale, aynan u cabsanin, wayna isku raacaan arrintaas. Waxayna dhahaan kol hadday faraha Itadori u rabaan ma ii daayaan mise waxay rabaan in maalintii xigtayna tartankuu sii socday, laakiin ugu dambeyntii waxaa badiyey iskoolka Itadori.
Waxaanan arkaynaa maalintii xigtay isagoo saddex wiil dhinteen, waxayna u maleeyaan waxa ugu wacan waxaasoo dhan inuu biriishka hoostiisa yahay. Waxaanan ogaanaynaa inay isku iskool ahaayeen Itadori markii hore. Waxayna dhahaan biriishkaas hoostiisa waxaan ku maqalnay ishaacaad badan ama beeno badan, laakiin waxaan ogaanaynaa Megumi walaashii inay tagtay biriishka hoosteeda, waxayna xaggaa kasoo qaaday lacnad. Ilaa haddadana lacnada way ku dhegan tahay, mana kacdo. Waxayna arkaynaa inay saddexdoodii soo tegeen, Nobara iyo Itadori, Megumi. Waxayna tagaan biriishka hoostiisa, waxayna arkaan lacnad. Lacnadiina kadib markay weerarto, waxaan arkaynaa lacnad kaloo soo baxday. Nobarana ka hor intayna dagaalka la gelin lacnadan ay la dagaaltamayeen, waxaan arkaynaa inay lacnad kale la baxayso. Wuxuuna ku dhahaa Megumi, ka gaadh orod Nobara. Wuxuuna arkaynaa inuu Itadori u tegayo. Lacnadii kalena waxay tiraahdaa, walaalkay U tegayaa. Waxaan ogaanaynaa inay lacnaduhu walaalo yihiin. Itodarin wuxuu ka tabategaa Nobara xagga uu la dagaaltamayay Midomi, lacnadii uuna ka badiya ugu dambeyntii. Waxaanan arkaynaa inay lacnad cusub u timaaday. Haa, waa lacnadaha khaaska uuna baqaa Midomi. Lacnadana lacnadii hore way ka adkeyd, waxayna u yimaadeen lacnaduhu firta Sukuna ku dhex jirta lacnadan. Lacnaduna waxay isku diyaarisay inay la dagaalanto, laakiin wuxuu xasuustaa Midomi howlihii uu ku lahaa maalintii hore Sukuna, uu ku lahaa awooddaada si fiican u garo. Wuxuuna sameeyaa inuu soo saarto majaalkiisa. Majaalkiisu inkastoo aad u awood weyneyn, laakiin waxay u siinaysay fursada badan si uu u badiyo. Wuxuuna arkaynaa inuu lacnadii ugu dambeyntii ka badiyey, fartii Sukunana uu qaataa. Dhanka kale waxaan arkaynaa inuu awooddii dhan ka dhammaatay. Nobara iyo Itodarin waxay la dagaaltamayeen labadii lacnadood ee walaalaha ahaa. Lacnaduhuna waxay sameeyaan inay weeraraan Itadori, waxayna ku mudaan sun, laakiin Itadori waa weelkii Sukuna, waxbana kama taro. Ugu dambeyntiina lacnadihii way ka badiyaan. Waxaanan arkaynaa ugu dambeyntii inuu hadlayo wiilkii saddexaad ee ugu weynaa lacnadaha, wuxuuna dhahay: "Walaalahay way dhinteen, sidee buu weel keliya oo Sukuna u ah u dilay lacnadihii walaalaha ee aadka u awood weynaa?" Wuxuuna la joogay kii isticmaali jiray jujitsuga, wuxuuna dhahaa: "Waxay ku dhinteen gacantii ardaydii Gojo Satoru." Waxaan arkaynaa intaa kadib Itadori isagoo uu waalay Sukuna, wuxuuna afkiisa kasoo saaray farta, wuxuuna cunaa fartii. Waxaan arkaynaa intaa kadib inaa lagu leeyahay: "Waxaa laydinka dhigayaa rutbada koowaad ama kuwa ugu sarreeya isticmaalayaasha jujitsuga." Laakiin maad u malaynaysaa deganaanshahaas inuu sii jiri doono? May.
Ka yaabin. Waxaan idiin sheegayaa asxaabta, waxaan soo gaadhnay dhammaalkii muuqaalka. Qof kastoo xaggan soo gaadhay, commentiga fadlan fartaa kasoo dhex taago. Qofkii nagu cusubna, kanalka waa kanalkaagii, subscribe noosa. Muuqaalkana waxaad gaadhsiisaan 1K likes. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.